Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiini aad iga barateen. Hadday tahay markii ugu horeyso channelkan kuugu cusub yahay, waxaan soo gudbiyaa daawada qisooyinka caalamka ka dhac noocyo walba ilaa. Haddaad jeceshahay, meeshiidii aad joogtaa hoos u teg ee subscribe saaro, gambaleelkana furo. Wuxuu kaa caawinaya inaad naqatid daawadaha ugu horeeya. Videogan hadduu ku cajabin xataa, maadaama waqtigii like fara badan iska sar friimaano ku shiba like. Waa mahadsantihiin. Diyadan aan maanta inoo soo diyaariyey waxaan ku tilmaamay amase aan hordhac uga dhigo maba aqaanigu yaabay daankii gacanta isku dhigay leen maqli jiray markaan yaraa. Marka gabadhan khaladay leedahay bilow ilaa dhammaad, qaladka ayadaa iskale. For me waa first time aan qofka dhibanaha ah aan anigu saaro qaladka. Sababta ayada u qaldan tahay qadiyadda gadaasheedaan ku ogaan doonaaye. Soo kora diyaarad. Maanta intay joogtiin waa ware ana ila joogtiin, Ingiriiska ila joogtiin. Daangada mise saloolka, shaaxa, qaxwada iyo banka iyo bunkaba mise kafeegaba waa diyaara. Daawade, soo dhawaad, soo dhaafa. Guriga waa gurigina, ismartiyeynina soo baxa. Tuna waa dhankiina. Wixii tale iyo tusaale aad qabtaana qaybta commentiga daawade iigu reeba. Dayax, qaybta commentiga iigu reeba insha Allah. Qadiyadda saan hore kusoo sheegay, maanta waxaad ila joogtiin Ingiriiska. Qadiyadan waxay ka dhacday UK, North UK, meel la yiraahdo Kent. Dee wadanku waaweyn, waa first time aan meesha maqlo. Almuhim, qadiyadan waxay ku socotaa naag magaceeda la yidhaahdo Sarah Walgreen ayaa la yidhaahdaa. Gabadhaani aad ujeedaan sawirkeeda ama inta meel le ka arki doontaan aad sawirkeeda ujeedaan daawade, hal mar lee la waayay raad la-aan, ka-ano qofkan inuuba hadda ka horba adduunyada joogin camal, amase uuba dhalanin camal, amaseba milix lagu dhex riday biyo camal bay hal mar loo waayay miseba ay u dhuntay. Maxaase ku dhacay? Sara waa 46 jir weeye. Qof waxay ahayd social ah oo bulshaawi ahayd. Ciddeedana waxay u ahayd halbowlaha, yacni qayb muhiim ah ayay faamiligeeda ka qaadan jirtay. Saara waxay ahayd qof faamiligeeda halbowle u ah oo shaqaysata ayay ahaan jirtay. Saara waxay dhashay nolosheeda shan caruur ah ayay dhashay. Shanta caruur ah, Jack iyo Louis labadeeda caruur ee waaweyn ayay ahaayeen, waxayna u dhashay nin hore, xariir hore ayay kusoo dhashay. Saddexda kale ee dhali doontana waxay u dhashay nin magaciisa la yidhaahdo Ben Lacombe ayaa la yidhaahdaa, waana 39 jir. Ben iyo Sara 2004kii ayaa waxay iska barteen appyada jiray waqti xaadirkaas mid ka mid a, waryaa, appyada markaas jiray mid ka mid ah ayay iska barteen. Kadib waxaa dhex maray xariir jeceel ah, sida dee dadka aan u naqaana ee lamaanayaasha xariirka jeceel uu dhex maro ayuu dhex maray. Saara markaas waxay jirtay 39 jir ayay ahayd. Okay, Saara iyo Ben aad ayay isku jeclaadeen, jeceel ah ayaa dhex maray oo way isjeclaadeen. Saara caruurteeda waxay weliba ninkan kusii jeclaatay mar first time way kulmeen. Markay kulmeen, Ben wuxuu ku dadaalayay inuu u muujiyo gabadhan inuu caruurteeda uu jecel yahay. Hooyo walba oo single mother ahna ama oo dee oo caruur wadata, ninka ay guursanayso haddii ay ka aragto, si kastay ninka u jeceshahay, haddii ay ka aragto ninkan inuu ilmaheeda uusan jeclayn, uusan danaynin, uusan care ka lahayn, waa iska bixi karaa leh. Waryaa, iga fadhiiso, waa iska bixi karaa leh. Gabadhani marka waxyaabaha keenay inay ninkan aada isku sii jeclaadaan waxaa ka mid ah ninkani in uu Waxaa ka mid a ninkaani in uu jeclaay ilmaheeda aad, weliba ilmihe caruurteeduna ninka jeclaay, ninkuna uu ilmaha jeclaaday, yani banaanka u wadaayay, wax soo gadaayay, time la qaadanayay, dheelsiinaya, cunto siinaya, waxyaabaa saasay. Okay, Saara markaas waxay ka shaqeynaysay meel skincare ah oo dumarka lagu qurxiyo miseba makeupka iyo waxyaabahaas loogu mariyo ayay ka shaqeyn jirtay Saara. Okay, markay gabadhii jaceylkii uu ku batay, Saara waxay kasoo tagtay shaqadeedii, jaceylkii len ayaduu ku badnaayay. Markay shaqadeedii kasoo degtay, lacag yar bay aruursatay bay ahayd, tigiday jaratay, waxay aaday ay u tagtay meeshuu joogay jacaylkeedii Ben. Ben marka waa ninkaan asna sawirkeeda, Saara iyo Ben, ninkiiyo naagta kala dhaha, Saara waa gabadha. Okay, markay u safartay, waxay u safartay de dabcan halka iyo Ben meeshuu joogay uu waqti xaadirkaas uu ku noolaa. Wuxuuna ku noolaa magaalo la yidhaahdo Mallorca oo xeeb ku taala xeebaha dalkaasi Spain. Halkaas daawada waxaa kaaga soo baxay ninkani inuu kasoo jeedo wadanka Spain, ayadan ay kasoo jeedo Ingiriiska. So ayada saddex qof ay yihiin, isagana waa keligii. To be honest, haddaanay ayada ahaan lahay oo ninaan jeclaan lahay, ninku inuu asaga yimaado lemaan ina aniga labadeeda caruur aan wanjaafiyo nin, no. Almuhim, way ka naqatay walaashiin, way u tagtay Spain. Markay ugu tagtay waa la kulmay, gurigiisii ku degeen. De dabcan isagii soo dhaweeyey, waxaa laysku noqday malab iyo shinideedii camal ayay isku noqdeen. Saara nolosheedii intaa waxay u burburisay, uga dhex kacday, uga istaagtay, u dhooftay, waxaasoo dhan u gashay waa si ay ninkaasi ay ula midowdo jacaylkeeda Ben. Okay, Ben marka ay degeen ay cabaar fariis, waxaan diidaa inuu orordo qayqayliyo, guys, oo meesha gurigeedii oo dejiyay cabaar bilo yar ay nasatay kadib waxay try garaysay, ilaan qoftaani waa qof u baratay bulsho inay dhex gasho dad badan, social qof ay ahayd. So marka waxay bilaabday in ay raadsato shaqo, laakiin shaqooy ayadoo hadda haysata shahaadooyin, shaqadii in loo diido sababtoo ah ma taqaana afka Spanishka. So wadanka aad deganta hadaadan luuqadiisa aqoonin, cid ku shaqo geynaysa ma laha. Maadaamaysan aqoonin, gabadhii waxaa la soo daristay niyad jab. Qof bulshaawi ahaay oo asxaab badan lahay oo family lahay oo hal mar le guri kusoo aruurtay, waxaa bilaabatay in ay Saara dareento in ay depression ay qaaday. Ben marka asaga waqtiyada badan lamuu joogi jirin because uu shaqaynayo, airportka ayuu ka shaqayn jiray. Aba nin daalan oo intuu cunto cuno leh gabdhahayo. Anyhow, gabadhii waxay dareentay inay ayada keliya ay tahay, ay cidlo tahay, wayna tahayba dabcan, because asxaab ma lahan, deriska ma taqaano, xataa hadday deriska barin waxay isku fahmaan, communication ay ku sameysa xataa ma taqaano. Bas Saara waxay qaaday uur. Saara waxay qaaday uur, ilmihii saddexaad ayay uurkiisa qaaday. Ayada labay hore u haysatay, laakiin ninkan ilmihii koowaad ilmahaasi u yahay ayay qaaday. Waxyar kadib ayadoo uurkii leh ayaa waxay go-aamiyeen inay usoo guuraan Ingiriiska aan deganahay. Markay usoo guureen, Saaro nolosheediibaa usoo laabatay, bulshadeedii usoo laabatay, shaqadeedii ay bilaabatay. Isla markiiba guriyay raadsadeen, guri saddex qol ah ayay raadsadeen. Gurigii saddexda qol ay degeen, nolosheedu waxay noqotay stable, way kusoo laabatay nolosheedii iyo dee bulshadeedii. Benna waxay u raadisay shaqo oo waxay u heshay shaqo oo company laga shaqeynayo oo la naqanayo taxi driver ayay u heshay. Bes Saara marka ilmihii labaad markay ilmo kale haddana uurkiisa ay qaaday oo ilmahaasi tir ahaan ilmihii afaraad ah. Way iska faraxsanaayeen, way iska fiicnaayeen, noloshu waa iska deganeed oo waa socotay oo dee dad isku faraxsan oo laba caruur isku haya, laba kalena gabadha watood, afar family afar caruur haysta ayay ahaayeen. Laakiin ilmihii saddexaad markay Been u qaaday uu uurka galay ayay problemku ay bilaabatay. Problemkii bilaawday, uurkii uu ogaadayba way ku dhashay. Saara markay dhashay kadib cabaar ilmuhu 2 bil camal uu jiraa, waxay ku tiri: "Haddaba ilmahan saddexaad sida uu u imaadayba problem waa iyo mashaakil waa ka bixi laanahay." So Let's take a break, break aan kala qaadano. Gaaladan marka guurka kuma degdegaan, saa ognahay. Yacni hay hay, waa la isbartay, waa la isjeclaaday, ninku waaba kuusoo guray, dhakab guriguba joogaa, dhakab ilmaaba dhasheen baa. Haddaa rabtaana 3 sano, 2 sano horto gaaladu yah waa kala dhanaansanayaan. Ilmana ma rabnay kuleen. Hadday rabaanna way dhalaan. Waxaa dhici karta ilmo 15 jir oo carooska hooyadii aabihii miisee ka ah. Ilaa nuxmadaas ay soo istaajin arooska hooyadii aabihii, ilmo laba ama saddex ay dhalaan kadib aad waxaad arkaysaa aroos ayagoo dhigan. Hadday rabaan ay isku fahmi waayeen noloshani, ayagoo saddex dhalo weli isguursan, waxay ku leeyihiin bye, kana nin kala guursan, kana naa kala guursay. Anyhow, waxay ku tiri break aan kala qaada. Ben marka wuxuu ka xanaaqay break aan qaadanadii. Saara isla maalinkii ka baxday, next week bo maxkamadda ayuu tegay, wuuna dacweeyey. Wuxuu yidhi gabadhaani waa khayru mas-uul, ilmahaygana kuma amini kari, so waxaa u baahanay ilmahayga in laygu soo wareejiyo. Dacwadii at that moment wuu ku guuleystay, ilmihiina asaga ayaa lagu wareejiyay oo ah saddexdu asaga dhalay. Weliba waa idiin soo sheeka dhaafee, markay ku tiri break aan qaadano, ay labadeedii iyo ayadii ayuu ku yidhi baxa idinku, saddexdan anaa dhalay, qaadan maysid. Ayada iyo labadeediiba dharkoodii, shandadoodii banaanka ugu soo daadiyay. Sidiibay soo qaada, hooyadeed ayay timaaday. Saddexdiisii markuu reebtay kadib ay ku tiri the next day, war ilmahaygii ii soo celi, aan wada haysta, just break leen qaadana, bal aan cabaar yaro kala maqan kadib isku soo laaban karnaabe. Waxaas adaa lagu dhaha. Maxkamaduu tegay, sidii ayuuna ku dacweeyey. Maxkamadiina asaga ayay ilmihii u saxiixday, yacni xadaanada ama inay haysato ilmaha oo asaga u haysto. Saara arrinkaas markay ogaatay, hooyadeed baa waxay ku tiri hooyo, ilmahayga kama hadhi kariya, lacagaa u baahnahay. Hooyadeedaa lacag siisay, lawyer ay qabsatay. Okay, markay lawyer adag ee qabsatay, August 2017kii ayaa saddexdii kale maxkamaddu mar kale ay hooyada u saxiixday. Shanteedii ayada ayaa iska haysatay. Ninkan de awal balisma qabin oo ifur iyo kuwa furay meesha maba uulinba. Muddadii maxkamadda ay socotay ayaa waxaa la isbartay nin magaciisa la yidhaahdo Neil James. Neil James waa ujeedaan sawirkiisaasne. Asagana waxaa la iska bartay leh social media. Yani mararka qaar waxaad arkaysaa gabdho raggii guursaday oo dhan bay social media iska barteen. Way dhacdaa, wayhe dhacdaa, anay igu dhacday. So it's okay, qof dadku social media waa iska bartaan, waana iska guursadaan, waana isku waaraan, waa dhaqmaan, ilmo isku dhalaan, so normal waay. Anyhow, gabadhan ninkan dambena waxay ka baratay le social mediaha oo Neil James la yiraahdo iska barteen, way isjeclaadeen, faraanti ayuu u geliyey engagement. Markii engagementigii loo geliyey, Sara marka waxay ka baqaysay in uu Ben oo mar kale maxkamad ku furo oo ilmaha ka qaato, maadaama ay guursanayso. Haduu yidhahda naagtan hadday guursato, maadaama nin faraanti ay isu geliyeen, hadday guursato aniga ilmahayga waa qaadanaya, maadaama ka ayaa waxay keentay. Asxaabay, please raali noqda. Okay, I'm trying my best inuu wax yar sawdkiisu hoos u dhigo. Okay, idinkana raali noqda. Ayaa waxay ka baqaysay inuu ninkan dacweeyo uu ilmaha ka qaado. So waxay go'aamisay in oo Ilaahay kuuma sama darnaaday fikraday la timid. Qisadan markaa diyaarinayay waa la yaabay, idinkana waa la yaabi doontaan go-aankay gabadhaas ama fikradda ay keentay. Dabcan fikraddaas marka ay keentay miseba ay gaadhay, waaba yaabay, waxaan inta kaamida isla. Dabcan gabadhan markay go-aankan ay gaadhay, faamiligeedii, asxaabteedii, dadkii isiqaneen waxaa lagu yidhi hell no, waxaan fikrad ma ahan, wax macquul oo maskaxda galayana ma ahane, nagada walaale, wax kala keenso. Haddaba fikradan idinka dabageeyay. Saaxiibtay waxay go-aamisay, waxay tiri maadaama ninkani haddii uu ogaado in nin faraanti aan isu gelinay oo ilmaha igaga qaadan karo, waxaan sameynayaa ilmaha iyo aniga waxaa u oo dee ninka ilmaha u dhashay ah, haye, boyfriendkaygana gurigaas igula noolaan doonaa. Naagtu indhahda ka yani sidee ku dhici kartaa in naaga ay ku fikirto ninka ilmaha u dhashay iyo kan cusub inay hal guri isugu wada keento? Waxay tiri guriga maadaama saddex qol yahay, ilmaha hal qol ha wada seexdaan, qaarna aabahooda Been hala seexdaan, aniga boyfriendkaygana hal qolaa qaadanayna, haye, saasaa ku wada noolaana, sharing is caring.
Adduunyo joogisay rabtaa. Dabcan Beenkana waa koo kaloo ayada kasii darane. Fikradii uu aqbalay, wuxuu yidhi, "Waa ogolahay, kaale ila noolaaw, why not?" An waxaaba u malay lahaaba labadaba inay intay iskugu kay tagaan iceejiyaan nafta iga qaada. Isdejoodane. Okay, bas Saara ayadoo aada u faraxsan ay iska soo laabatay, iska aamusneyd. Beenaa guriga joog, saaxiibkeeda kasoo farxiyey, iska soo laabatay ayadoo qosl ismaartay. Dumarka ah, dumarka walaa qalbi ciyaala aan nahay. Markuu ninku amse de partnerkaagu dabcan in general markuu kaa farxiyo, iska farxaysa inuu cool maalinkaas waxaan tahay faraashad oo kale, faraashad iyo balanbaalis camal ay dumarku dareemaan inaad tahay, xataa haddaad yarta, haddaad weynta, da kuma xina taasi inuu qof kaa farxiyo. Dabcan markaa ninka jeceshaa ka hadlaaya oo jecel idinka dhexeeya. Anyhow, anyway, say doontaba haba naqatee, gabadhii oo faraxsan oo faraashad u eg oo balanbaalis camal biibiibaysaa guriga timiday. Bis boyfriendkeediyaa guriga keenay, qolkiyaa la isla galay ayagoo faraxsan yimaadeen, qolkii isla galeen. Iska fahan waxaa fahmi kartid. Saaxiibkeedii markii guriga yimaadeen ee qolkii isla galeen ee cabaar saacado badan weliba ay qolka ku wada jireen, wuu iska baxay. Beena hadda marka sheekada inoo wada, wuxuu yidhi cabaar ay ku wada jireen qolka, wuu soo baxay boyfriendkii cusbaay, waa iska baxay. Yaa haray? Exkiyaa guriga ku haray. Ben iyo Saara isla jooga, ilmuhuna waa hurdaan oo waa la seexiyey. Ilaahay kuuma sama darnaada, wuxuu yidhi way soo baxday, way cashaysay, and then ayadoo telefonka yani sidii qof qof la chat garaynaya camal ay qolka ku noqotay. Anna waaba iska seexdu yidhi. Subaxnimadiina anaa iskuulka caruurta geeyey, maba aragba.